Rabnaa shawladeeda. Waa tiini saddexaad mise waa tiini afraad? Idhegaysta haddaba. Haddaba ma Dhulbahante iyo Xidigtaad isku aamini laadiin? Ilaahay idin ceebeeye, ma Dhulbahanta iyo Xidigtaad isku aamini laadihin? Dhulbahante iyo Xidigta miyaa la isku aamini leeyahay? Miyaa la isku aamini leeyahay? Dhulbahante iyo Xidigta miyaa loo soo kala baxayaa? Daaroodow akhtun halkaa fadhiista. Daaroodow shawladayda ka fogaad, halkaa fadhiista. Ma Xidigta Jarmalkaad u aamini laadihi naag faceeda ood u baxbaxsanaysaan intii naasoo naagihi naclaa baalandheeraha kaaga yaal Xidigta Jarmalkaay? Idhagaysta, ma Xidigta Jarmalka intaasoo naaga, intaasoo naaga, intaasoo naagay usoo gogoodinaysa, intaasoo naagay ma Xidigta Jarmalka u socotaa? Haddaba anigu reer baan iska yeeshay, adigu iska ka yeelyeelashtee sidaa doontaba iyeel. Dhulbahantan aan wataa, siilmahante, siilmahantaan wataa. Daaroodka kale oo halkaa fadhiista waanay ka ahayn. Qol baad soo furateen, maanta dhan baad caytamayseen, maanta dhan baa ayaa maxay tahay codad inama ilmaadeerada la shidayay, inama ilmaadeerada ayaa maanta dhan lalaa. Xidigtay waxaa yidhaaheen hadday yidhaahaan laandheeranimo waa kuwii qabsiinshahayga lahaa, anigay qabsan lahaa, dhiiggayga lahaa, dhalashadayda lahaa. Waxay doonaan hadday yidhaahaan gadaashayda ma fiirinaya. Xashaa kulille nin Gadabursiya inaan kusii jeedsado nayaa dhaqankayga kuma jirto. Nin Gadabursiya anigoo cadow arkaya inaan saa u eego. Codka faaya maanta dhan la shidayaa layidhi. Xaashaa kullila nin Gadabursi hadduu qoorta iga goynayo nayaa dhiiggayga isagaala dee. Ma nin siilmahantaa loogu yeedhi lahaa? Naa dhiiggayga ma siilmahantaa loogu yeeri lahaa mise Gadabursaa dhiiggayga yeelan lahaa? Nacalaa hooyadaa ku yaalla, addoon yaa addoonta dhashay. Dhiiggayga nin Gadabursiyaa le hadduu caawa yidhaaho Gadabursaanu naho, Niciimo geed baanu ku xidhnay, xaataa anaa ku go'a. Hadday yidhaahaan Xidigta xaataa midnama aha, anaa ku go'a. Hadday yidhaahaan waa annaga, anaa ku go'anaya, gadaashayda ma fiiriyo. Haddaba adigu markaad siilmahanto tahay, maxaad Gadabuursi ka doontay qolalkooga? Naclaa hooyadaa ku yaali. Anu ma taganaya qol aad leedihiin, reer aad leedihiin ma tago, waxaad leedihiin ma tagto. Naayaa qolalka Gadabursiga markaad ka dhex oydo inaad arkay macalooshu kaaga joogsan lahaa. Qolal Gadabuursi markaad ka dhex oydo, halow siilmahante, saddex naagood baad xalay ku saarnayd siilmahantaha qolka Jaamac. Naa markaad qolalka iyaga tagtaan eed ka dhex ooydaan, annagu qol Dhulbahanta maanu tegin, qol Daarood maanu tegin, qol siilmahanta maanu tegin. Maxay tay qolalka iyaga ka doonteen? Hooyadii nii dawarsanaysay wasde. Dee Falastiin baa tiin, meel ma fadhiisan kartaan, meel ma fadhiisan kartaan. Ehlu Falastiin baa tiin ayaa. Halow barakacayaasha, barakacayaashow saaxiib, annagu waanu joojinay qaxootigaanu qaabilaynay. Qaxootiga xataa Awbarre iyo Sheeddheer waanu xidhaynaa jaalle. Qaxootigii Sheeddheer iyo Awbarre waanu xidhnay. Halow siilmahante, anu wax ma idin sheegaa? Siilmahante, qaxootigii Awbarre iyo kii Sheeddheer intaba waanu xidhnay. Halow siilmahante, xataa jaamacaddii Camuud baanu xidhnay. Siilmahante, may maqlaysiin? Annagu barakacayaal ma badbaadinayno. Naayaa ma aqligaan ka wasanay markaad leedahay saaqiisoo raacna allah hooyadaa ku yaalla. Adigoo guruf gaarufkaagay wataa, guruf gaarufkaagii baad wadataa. Xidigtu waa horgal, horgal baan ahay. Calanka Somaliland anigaa leh, anigaa u dhashay. Siilka hooyadaa baad wasaysaa. Nayaaheen dhegadhega ma guranina, dhaladkii kama tago. Adigu guruf gaaruf baad wadataa nayaa. Ka maxay ta Etoobiya wata iyo ka Kenya degan iyo kii Soomaaliya degan baad wadataa nayaa. Anigana inaad Isaaq iga soo horjeedisaad rabtaa nayaa. Naclaa hooyadaa ku yaali. Isaaqyaad mooday nayaa, Isaaqyaad mooday, Isaaqyaad mooday. Hooyadaa wasa markaad leedahay Somaliland. Naa hadduu i gumaysto isnin dir ah, haddaan gumaysto isnin dira, naclaa hooyadii ku yaali. Idinku waad iswadataan, idinku siilkaad isku wada wadataan, annagana waxaad rabtaan inaad saa noo dhex gashaan. Naa reer Daarooda maan soo raacay? Naa reer Daarooda miyaan u hadlay? Naa reer Daarooda calankooga miyaa sita? Naclaa hooyadaa ku yaalla. Ehlu Falastiin, yaa ehlu Falastiin, ordoo qabuuraha weeshada de. Naclaa hooyadaa ku yaalla, qabuuraha weeshada. Naaya calan Daarooda inoo sita miyaad igu aragtay? Siniin miniin miyaad igu aragtay? Naaya ahayn anigoo sita miyaad igu aragtay? Naclaa hooyadaa ku yaali. Miyaad igu aragtay anigoo qadiyad kale aaminsan ayaa hooyadaa wasi? Qadiyad Gadabursi ayaan aaminsanaashadayda ayaa Awdal markuu adeerkay waaba sitay. Maantana qadiyad Gadabursi baan aaminsana Somaliland. Naclaa hooyadaa ku yaali. Nasab dhiban fooqa nasab dhiban baa tihiine. Yaa ahlu Falastiin, annagu qaxootigii waanu joojinay. Ama qaxa ama siilka hooyadii taga, ama barakac noqda, ama 50 ha laydinka dilo, ama 90 ha laydinka dilo, ama siilka hooyadii sabradaa laydin dhex dhigatay. Nayaahe halkeen annaga noogu soo yuususteen? Ma Xidigta Jarmalkaad ka dhex arkaysiin? Nayaahe Adigoo af Dhulbahanta car ku hadlaya, car af adigoon maxay tahay is urursi iyo isbahaysi iyo maxay haytay lax iyo wax iswasay iyo wax isfrimay aan ku hadlaynin, af Dhulbahantay kula hadlan anoo naa Gadabursan, nacalaa hooyadaa ku yaale. Naya, af maxay haytay Gadabursay kula hadlan, nacalaa hooyadaa ku yaale, naagtaa doobiyaysaanahay. Naayada naagaha barakacayaasha ehlu Falastiin iyo ehlu Falastiin, barakacayaasha soo urura dee, waanu idiin furaynaa. Ma idiin furnaa? Sun bay ka tahay yaa ehlu Falastiin, sun bay ka tahay baan kuuri. Barakaca dambe oo iska kaaya soo dhibo, Isaaq naga soo hoos gala. Isaaq haddaad naga soo hoos galaysaan, xaashaa kulilla, dowladduna ana iga bilaabantaa, ana igu dhammaataa Somaliland. Ayaa hooyadaa iyo dhiladii ku dhashayba wase isxore naan isxoreynta. Ma sidaadoo kalan 4.5 ayaan 0.5 ka tirsanayn ayaa Somaliland? Marka taad 0.5 aad ka tirsantahay naya, 0.5 baad ka tirsantay, nacala hooyadaa ku yaali. Weliga iyo Allah intaad nooshay jaalla madaxweyne lagaama dhan, cad raganimana laguma siinini. Nayaa, maanaad lamid tahay? Ma cad raganimaad Somaliland ku lahayd naya? Cad quureed baad qaadan jirtay markaad Somaliland joogtay. Maanaad iska kay barbar dhigi kartaa naya? Ma anaad barbarkayga soo istaagi kartaa adigoo binti Falastiina, binti shaaraca, binti taxatul furaasha? Ma anaad iska soo garab dhigi kartaa markaad adigu tahay ehlu Falastiin ayaa siilmahante? Markaad adigu siilmahanta tahay, barbarkayga ma soo joogsan kartaa nayaahe? Markaad adigu naag siilmahantaa tahay, ma soo joogsan kartaa nayaa? 0.5 baad ka tahay naya Somaliland. Maxaad ka tahay Puntlandna? 0.5 baad ka tahay nayaa. Maad waalan tahay naya? Magaalada Laascanood ka sheekanaysa, madaxweynaa lagu dilay, iska daa wax kale. Hooyadaa wasay, raggiina iska badaaba. Maxay ay tay ayda aad moodee? Raggiina aad ayda mooda iska badaayo, magtooduna ay ahayn bisada ay lamid tahay gabadha Samaroona ee 120-ka geela laga bixiyo iyo afartiina nin baa isku dhiiganaya ahayn. 40 nin ee Dhulbahantay iyo gabadha Gadabursi baa isku dhiiganaya. Nacalaa hooyadaa ku yaali. 120 baa laga bixiya gabdhaha Gadabursiya, raggiinana afar nin dhiigooga weya. Nacalaa hooyadaa ku yaali. Laascaanood, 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 Laascaanood halkee haysatay naa? Halkeed haysatay? Hooyadaa wase, saxaraa degan tahay, saxaraa degan tahay naayaa. Dadku intuu dekada samaysanayo, uu airport ku taamayo, uu adduunku taamayo, saxara degan tahay. Nacalaa hooyadaa ku yaala. Halkeed deganta? Halkeed degan tahay? Saxaraa degantahay. Saxara Somaliland lagu qurxiyey baad ahayd oo Somaliland lagu lahaa kaalayo. Maxay ahayd? Bal Somaliland baan ka tirsanay magac ka dhigay. Nacalaa hooyadaa ku yaala, binti shaara. Halkeed deganti? Halkeed haysatay? Maxaad haysatay?